Bismillahi wasalaatu wasalaamu cala rasuuli sal ly slam. Waxaan rabaa inaan ka hadlo challenge-yada muddooyinkan soo socdaybo. Afar challenge la ahaayeen, labo anaa sameeyey saa jeclahay, midna soo HTML kiisa ku siiyey, two anaa sameeyey habeenkii dhaweyd. Caawa three fourka isku qabanaa, hal maraa wada sameynaa. Waxaan rabaa oo casharada floatka maadaama iska yaalaan qofkii waqti u haayo haddana hadda wado habeenka soo socdo oo dambe casharo kalena waa kusoo dari doonaa oo floatka lagu soo saa'iidinayo, casharadii ka dambeeyey flexiga iyo gridka lagu soo dari doono. Waxaa rabaa challenge waa diri doonaa oo ku saabsan floatka insha Allah. Adiga waa isku xirnaan doonaa cashar kasta hadda kadib oo la qaato, video kasta isku xiran challenge-yadooda waa sii diyaarin doonaa. Waxaan isku dayi doontiin projectyo kala duwan inaad ku samaysiin. Marka waxaa rabaa wixii in la taabto mar kasta oo in la iska wada casharada laga fiican yahay, wixii in loo bedelo skill la taaban karo oo qofkii dhihi karo wax waa fahmay, wax waa ka samayn karaa. Marka sidaa darteed caawa labadan ugu dambeysaan iska xalinaynaa oo challenge fourka iyo threega. Marka fourka haddaan sameyno, threegana waa haysanaa, kaasaa wada sameynaa. Marka say u kala horeeyaan oo waxyaabaha aan ka raba threegaa sameynaa, kadib waa ku daba qabanaa fourka. Waxaan leenahay bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli sal ly slam. Halkan kan xir. Okay. Kan challenge two-ga maalinta dhay sameynayna waa marka kana three ka dhigaya. Three waxyaabaha laga rabo inaan ku darno oo aan lagaga sugayo waxay tahay in labadan kan waxaa jecelahay Ibrahim ay soo diray, waxba kamaana bedelin. Ibrahim oo ku jirtaa maleyna mise ku jirtaa cashirka caawa? Weli ma soo gashay? Wuuna soo gelin maleyna, hadhow arki doonaa dhimina. Wuxuu iloobay kan qaabka hoverka marka la saaro inuu leenka xariijinta hoosta ka qaado. Kanna wuu yaraa, aad uu yaraa, padding ma lahayn, sizekiisa aad loo yareeyey, maana inta kale caadi ahayd. Waxaan rabaa in aan fiiriyo challenge-ga saddexaad waxaan ka rabay si aan u sameeyo. Waxaan sameynaa halkan challenge inta igu jiraan. Challenge three waa kan. Waxaan ka rabaa kan full screen, full page dheh. Wax kaloo kusoo kordhay oo hadda aad taaban kara ma jirto oo se ahayn kan sizekiisa in la weyneeyey xaggan, kan widthkiisa iyo kan widthkiisa oo lasoo yareeyey containerka. Intaas maahane wax kale iskaga mid waayo, kuwii hore iskaga mid yihiin. Waxaan sameynaa marka kan ku noqo, kan ku noqo, kan pageka dhan uu haystaa. Haddaa fiirisay CSS-kiisa markaa joognay umaana sameynaa malaynaa containerkiisa wax width gaara looma sameeyo. Marka waxaan rabaa inuu muuqdo kan weynihii si hadda ma jirta shaashadda dhan uu haystaa ilaa inta labada derbi uu haystaa, inuu soo yaraadaa rabaa. Se usoo yareynayaa halkan kan widthkiisa bedele. Waxaa leedahay widthkiisa boqolkiiba wax dooro, 70% haddaad tirahdid wuu kaa yeelayaa. Dheh mujida 70% oo dhag ah. Marka 70% oo kale ama lixdan iyo dhowr aad dhihi kartaa. Ciladiisa waxaa waa marka intuu ku dhegan yahay dhexda iima joogo, dhexda inaa keenaa rabaa. Dhexdaasa ku keenaya cidda la wadwado oo la kakaxeenaayo waa containerka, moogtahay. Waxaan leeyahay marginkiisa oo idin barayay margin left oo auto la siinaayo. Haddaa saa tiraa save, waxaa dhacaya fiir intuu ku dhegay derbigaanu yimid, leftiga ku dhejiya dhahay, leftiga kasoo durug, leftiga kasoo inta banaan, leftiga kasoo durug waa macnaheedu. Marka waxaa leedahay macnaheedu leftiga dhan kasoo durug. Haddana waxaa leedahay hadda right dhan kasoo durug.
Right-ka dhanna kasoo durug. Marka labadooda in la eg ayuu kasoo durki doonaa hadhow. Macnaheedu dhexda soo istaag waa labada derbiba in lamida kasoo durk, kan in lamida kasoo durkay, kan in lamida kasoo durkay. Marka dhexdu ii joogaa. Waxaa keliya ii dhiman xaggan kor pixelka, marginka kore aa ii dhiman, margin topka. Marka margin topkaas wax badan ma rabi. Haddaan rabo 50 pixel aa dhihi karaa. Waa saas ahayn, 100-ka wada siiyo, waa dhamaatay. Marka intaan okay waayo, inkastoo uu iiga baahan yahay haddaan 100-ka siiyo in aan hoos u dego, 60 iska sii, waa dhamaatay, caadi waayo. Hadda intaan waa xalinay, waxaa noo dhiman bis kan inaan xalino. Kase u xalinay kan buttonkan class hadduu ku leeyahay, hadduu keligiis yahaybo, waxaan rabtaa ciduu ku abtirsanayo. Fiiri hadda markii ku abtirsanaa buttonkan. Buttonka markaa imaano, waa kan buttonkan toos wuxuu hoos tagaa divku, hoos tagaa. Haddaa inta kaxeeyo halkaa buttonka korkiisa aa geeyo, buttonka ku abtirsana class containerku hoos tagaya, bodygana isagana bodygu sii hoos tagaa. Marka cidda ugu horeysa ku abtirsanayo oo widthka la qaybsan doono iyo dhaqdhaqaaqa la qaybsan doono waa buttonka. Waxa waaye waa divkan oo containerka loo yaqaano. Marka containerka waa boxkan.
See u kaxay ustaadii?
oo Ah.
See u kaxaysay? Ma haygaraysa mise?
Maxaa?
Markaad ogaanayso. Markaad Marka
Wax kale ma sameyn. Hadda tusaalaha ku siinaa, elementigan ul kan ayaan rabaa ciduu hoos tagaya inaa ogaado, ma ogtahay? Waxaa sameynaya, waxaan jecelahay qaab uu waaga hore sharxi jiray, laakiin inta ma jirto. Hadda waxaa sameynaya, isaga dul tag, mouseka kaxee, waxaa leedahay saan kaxee, meesha ugu sarreysa gee. Waxaa geysaa bahaladan soo tirna. Hadda anaa inta iska joogo, wuxuu tusooyaa ciddaa ku dhex jiro HTML body div ay ugu dhex jirtaa uu leeyahay. Intana kama muuqdaan, paragraph inta iska yaalo. Haddana saan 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 soo dhaho, UL ka ku dhex jira ee laayadana dhex jooga UL kay hoos tagaan. Haddaa UL ka dhex baxo, wuxuu tusayaa meesha ugu sarreysa joogta, halkaan baa tusaa. Marka HTML ka ka imid, bodyga kasii aaday, bodygana div uu sii jiraa. Div ilaa ay ka xirmayso, iyadaa inta ii saarnaanayso. Waa shaash, waa waxay noqonayaa cinwaan meesha saaran camal oo wax lagu dardarayo, wax laga dhimayo hadhow. Ujeedaa? Hadda markaa buttonka dul timaadid, Buttonka toos UL kan ma hoos joogo, divkan uu ku abtirsanayaa, labadan uu ku abtirsanaya, bodyga ku hoos jiraa, divka uga sii jiraa.
Cawaan.
Marka UL kan waa xiraya iska dhaf. Haddaa isaga dul timaadid, saa isku aadisid, waa kaasaa. Saa kuu sheegayo. Haddii divkaana xira ka waran, divkaana xiraa, divka markaas u xira, maxaa soo baxayo? Body waa bodyga oo haddana body waa la xiray. Meesha wixii kale dhan waa maqan yihiin, waa macnaha bodygoo la furay waa la xiray, wixii ku dhex jira ma muuqdaan. Hadda daarta inay muuqato, hoosta usoo degay, mogtahay? Computer markaa isticmaalaysid, haddii aad haysan mouseka la dhaqdhaqaajiyo gacanta, maaragtay, oo banaanka externalka samayn kartaa. Haddaa rabtid inaad hoos u degtid ama kor u baxdid, baashan scrollkan waa isticmaali kartaa, mogta, oo dhinacan saan kan falaarta hadda ku hayo majeedaa, isaga waa isticmaali kartaa. Waxaa kaloo samayn kartaa mousekaaga adoo ujeedo mouseka computerka, laptopka, laba farood intaa wada saartid, kor u kaxee, hoos usoo deg. Labada farood adoo isla socdaan hal mar wada taabsii, kor gee, hoos usoo deg. Macnaheedu waxa waaye scroll ku sameynaya farahaaga adoona isticmaalin mouseka externalka ama falaartan scrollkan calaamadan isticmaalin ayaa ku samayn kartaa. Marka qaab isticmaalka kuu fududeyn doono. Waxaas tusaalaha ka bixinayay. Marka buttonkan haddaa fiirno, yuu hoos tagaa? Saa hadda sheegnay, divkan containerku hoos tagaya, ma ogtahay? Hadda marka divkan containerka yaa waay? Waa intaan, waa inta derbigan laga bilaabo ilaa derbigan ayuu haystaa widthkiisa. Marka waxaa rabaa kan widthkiisa dhan inuu qaato. Haddii kan widthkiisa 50% aan ka siiyo, tusaale ahaan, buttonkii aawo? Buttonka waa kana intuu joogaa. Waxaa leeyahay widthkiisa haddii aan 50% ka siiyo, 50% haddaan ka siiyo, macnaheedu waxa waaye kan halfkiisu joogaa mida kala bar ku istaag. Kan 100% waaye markuu ku dhex jiro widthka dhan 100% wuu ka qaadan karaa, laakiin anima siin, 50% la isticmaala dhahay, 50 sii. Hadda waxaa samayn kartaa in aa u dhamaystiro 100%kiisa siinaya. Macnaheedu waxa waaye containerka widthkiisa dhan inta ka bannaan blockgaas isaga wada siiyo, ma garata? Maadaama block element yahay, ujeeda. Waxaa keliya iga dhiman aan jecelahay aan ku darin habeenkii dhaweyd, padding ma lahan. Paddingka wuxuu sameeyaa elementiga gudihiisa ayuu noo siinayaa xoogaa, ujeeda. In yaroo fiican waaye, 10-kaas amay badan tahay, 7 ka dhig camal dhag waa. Haddaa aragteen aan designadii habeenada ay tusayay, marka hoverka saa ugu sameeyo, waxaa u malaysay inuu qaab yaroo macaan u dhaqaaqayo, maogta? Waxaa sameynaya hadda hoverka markaa dul imaado, Size, font size oo kale bedel, fartii inay isbedesho. Font size inaa bedelo 15 pixel waaye. Waxaa dhihi karaa qof baa raba in wax weydiiyo, qof inuu gacanta taagaa muhiimeen. Marka 13 pixel markaa dul keeno, farta xoogaa way yaraatay, laakiin hore iska bedelusaayo nooma muuqato magaras. Waxaa rabaa marka in xoogaa siro macaan oo animation camal ay noqoto. Waxaa leeyahay hoverka markaa dul joogo transition element property baan isticmaalaa. Transitionka waxa waaye marka isbedelku dhacaayo intee leeyow soo daaha. Marka hal second haddaad tiraahdo oo kale, hal second waa badan tahay, laakiin okay waa markastuu shay isbedelayo saan camal, shaygan markuu isbedelayo xoogaa uu soo daahaa mida. Marka booska dulkan muxuu sameynaa? Tartiib u baxaa, tartiib. Marka ujeedada hadda kale waxa waa hadda hoverka bisa ku sameeyey, hoverka markuu kasoo baxayana maan ku sameyn. Waxaan sameyn karaa transitionkan soo ma awoodi inaan soo geliyo kan ina element kasta oo hadhow ah wax isbedel ah ku sameeyaba inuu transitionkii la qayb qaato. Marka waxaan siinayaa kan universal selectorka soo siinaa, iska element iska isticmaalo waaye oo hadda xilligeeda lama joogo, laakiin waan fahmi doontiin. Ujeedaa isbedelada dhacaayana qurqurxan waa hadda ka fiiri siro macaan markaa kasoo baxaan siro macaan soo noqonaa. Kan haddaa fiirsid saas oo kale, kan aad u degdegaya, aad u degdegaya. Waa anchorka oo maxaa qaldan anchorka. Midda kale, habeenkii dhaweyd inaa ii sheegtaan aan loo baahnaa. Hadda kahor maxaa ku yidhi? Haddii anchor wax ka bedelaysid, anchorka naftigiisa, elementiga naftigiisa waxba lagama bedelo. Elementiga anchor keliga haddaa isticmaalo, mid shaqeynayo mid aan shaqeynayn buu taabanaa. Taa u ogaatay mid shaqeynayo in laga shaqaysiinayo, waa in aa isticmaasho pseudo classkiisa. Pseudo classka shaqeynayo doorto. Maxaa la dhahaa? Link soo lama yaqaan. Kaas ayaa fiican in la doorto. Marka hadda kadib taas ayaa la iloobiyaa faa'iida leedahay oo bahalka bahal shaqeynaya kiisa loo qaadanaa. Hadda challenge three intaas ku egyahay. Waxaa noogu xigo challenge ugu dambeeyey oo fourka. Fourka maxaa ka rabnay isaga? Sande noqo inta no. Waa kan fourka. Fourka waxaa uga baahannahay in uu wixii hore wax ku dardaro. Waxaa laba shay aa kusoo birtay: waa kan in elementiyadan aan ku daro boxyadan iyo kan cellskaas inaan ku daro oo weliba isagana absolute isticmaali doono. Labadaas sameynaa. Waxaan leeyahay inta imaa oo ku daba qabanaa wax gaara oo hadda aan samayn doono ma jirto. Waxaan leeyahay laba qaab. Hadda cellkan markaa ujeedno, laba qaab u samayn karnaa: in aan isticmaalno pseudo elementigii oo aad taqaaniin inaan isticmaalno oo after iyo before aan isticmaalo, iyo in element caadi oo paragraph ama div aan qoro oo saan aan ka yeelo. Marka labada ka fudud aan idiin sameynaa, div aan iska samaysanaa. Divtaas qasab maana, meeshaa rabo ayaan dhigi karaa, meel kastoo kamida oo ayaan dhigi karaa. Waxaan samayn karaa lkan l ayadan dhexdeeda dhigi karaa haddaan rabo. Ikhtiyaarka meesha rabtaa dhigi kartaa, cid ku haysan jirto. Absolute isagu macnaha meesha la dhigayo macnaa ma samayso. Si saan u ogaado meel fiican inaan dhigay, button gadaashiisa iska dhigaya si aan ugu wareerin hadhow markaan raadinayo. Waxaa u bixinayaa cell. Haddaan rabo inta ku qori karaa cellka, haddaan rabinna waxaa ku qori karaa after beforeka. Marka intaa imaana class u bixinaa. Classka waxaa la yaqaanaa cell la yidhahdaa. Intaas markaa qoray, kaas waa ka dhamaaday. Kaas isagaa ku bilaabaya. Labada kuwan ha ii dambeeya, kuwan habeen horaa sharxay, in hadda mar labaad sharxan waa rabaa, laakiin u kaadinaa. Waxaa ku hormaraa kan, kanaan ka xalinaa gooya. Aan kusoo noqdo xaggan, waa kan challengegan. Ana waxaa ku qoray challenge two, waa igu qoran, waa bedelayaa challenge for Zoom iska dheh suu muuqdo. Waa kaasa. Waxaa leeyahay majidaa kan uu iga soo dhex galay, laakiin hadda isagii weli ma maamulin, maanan go'aamin shaqadiisa. Buttonka dhexdiisa kuma jiro, banaanku ka yaalaa. Sida caadiga taqaaniin, kan blockaa dhan u qaadanaa, ma ogtahay, maadaamuu yahay div uu yahay, divna oo block element u ah. Marka isagaa xalinaya. Halkan imaw, gadaal u imaw, halkaana dhigayaa. Cellka waco, saanaa leedahay. Cellkaasa waxaan rabaa inaan u sameeyo horta background color aa u sameynaa. Background colorkaas waxaa u bixinayaa red iska leh. Fartiisa waxaa ka dhigayaa, colorkiisa waxaa ka dhigayaa white.
Intaas ma sameyno. Waa kan. Waxaa kaloo u sameynayaa, maadaama weyn yahay oo shaashadda uu haysto derbi ilaa ka derbi uu haysto, intaan colorka markaa siiyey wuxuu qaatay isaga dhan aa meesha buuxshay moogta. Marka mara waxaas dhan inuu qaato, waxaan siinayaa block dhan uu haystaa inuu qaato ma rabo. Waxaa bedeli karaa in displaygiisa haddaan ka dhigay, ka waran inline block haddaan ka dhigo, maxaa dhacaya? Inline block shaqadeeda maxay ahayd? Intuu u baahan yahay lagu qaadanaa, sida inlineka u shaqeynaa. Inlineka space uu leeyahay maana ka badan ma qaato moogta, saasoo kale u shaqeynaa. Maadaama uu hadda inline block aan ka dhigay, widthkiisana waa yareyn kartaa oo inline block adoon ka dhigin tahay widthkiisa yareysid uu ku qaadanaa. Marka hadda waxaa ka rabaa in padding yara u sameeyo fiican. Paddingkan okay waayo, waa kaasa, intaas okay waa maaha. Waxaan rabaa marka farta in aan ka wada dhigo far waaweyn. Waxaan dhihi karaa text transform uppercase ka dhig. Okay, farta wada waaweyn, bold ka dhig farta, font weight bold. Okay waayo. Marka waxaa idii sheegay in fartan far kala baxbaxsan laga dhigaya. Horta intaana ka dhigin waa in absolutekeedii sameeyaa. Waxaan leeyahay absolute. Okay, positionkiisa waxaa leedahay absolute. Maadaama absolute dhahay, absolutekan uu baxay, hadda inta iska joogaa. Inta muxuu u joogaa mataqaanaa? Bodygan dhan uu akhrisanayaa. Marka bodygan inta ka istaaga, ana marabna ku istaago. Waxaan leeyahay halkan top, topka igeeyaa leeyahay, topkiisa zero ka dhig, leftigana igu qabo, leftina kasoo bilaabo, leftina zero ka dhig. Marka intaas hadduu sameeyo, halkaasuu ku dhega mujida bodygu ku abtirsanaya. Ani mar bodygan ku abtirsado, kana rabaa containerkan ku abtirsado. Directly containerka uu dhex jiro. Hadda kan sida caadiga ognahay in divkan container ku dhex jira, buttonkan container ku dhex jira, mogta labadooda siman yihiin. Hadda divkan ayuu ku abtirsanayaa, containerkan ku abtirsanaya, class container. Marka class container ayaa maadaama position absolute soo siiyey, class containerka relative siinaa si ugu abtirsado. Waxaa leedahay hadda class container noo raadi, waa kan. Kana waxaa leedahay positionkiisa relative. Waa dhamaatay. Hadda wuxuu sameynaya isagu dhex joogaa zero zero one zerodan hore oo topta koowaad oo topka ah wuxuu qabanayaa korgey waayo, korgey kor kasoo bilaabo. Left markaa tirahdaan bidix ka bilaabo. Haddii meeshaan left aa dhahay right ka dhigo, midig ka bilaabo waa macnaheeda. Right haddaa ka dhigo, midig ka bilaabo, intuu ku qabanaa midida. Haddaa meeshaan topka ah bottom ka dhigan, saasoo kale waayo, hoos ka bilaaba macnaheeda, intuu imaanaa mida. Adiga ka meeshaan wuxuu ka abtirsanaa uu dhaqaaq ka sameynaa containerkan relative siiyey, cidda ugu horeysa ku abtirsanaya isaga waa. Marka waxaan sameynaynaa hadda, waxaan rabaa top inaan geeyo meeshii saxda ahayd oo laiga rabaa geynayaa. Waxaan sameynaya hadda marka top aan geynaa, top waaye, lefty. Okay, marka waxaan rabaa haddii waxaa idinku yidhi positive aan siiyo, wax positive haddaa siiyo, 10 pixel camal aan siiyo, wuxuu sameynayaa koruu kasoo bilaaba, hoos soo aadaa. Ma garata? Koruu kasoo bilaaba, hoos soo aadaa. Mida halkaan kasoo bilaaba, wax yar soo durkay. Haddii laakiin negative kan sidoo kale leftiga haddaa siisid 10 pixel ama ka badan, waxaa rabta sii, waxaa siisid tiradaa siisid, haddii tiro oo eber ka sareysa ay tahay, wuxuu sameynaa meeshaasuu kasoo bilaaba. Haddii top tahay, top kasoo bilaaba, dhinaca kale u aadaa, hoosuu soo aadaa. Hadday bidix tahay, bidix intuu ka bilaabo, midig u aadaa. Marka hadda kan saan oo kale isaga mid intuu kasoo durkay, intuu usoo durkay, midigtu u socdaa, bidixdaana kasoo bilaaba, halkaas u socdaa, dhinacaan u aadaya, saasoo kale waa. Laakiin haddii ka waran opposite, tiro oo meeshii positive ka siinaya waxaa sii tiro minus siiyo, eber ka hooseyso, wuxuu sameynaa fiir, kor u baxaa mida, meeshii hoos u soo aadi lahaa intuu kor ka bilaabo, kor uu ka bilaaba, kor u sii aadaa. Saas u fikir. Waxaa leedahay tirada xoogaa yar u kordhi, 15 oo kale oo kana sidoo kale minus kan inuu shaqeynayo isagana ujeedaa kan intuu tegey. Marka waa qiyaasi hadda tirada la u kordhinaya suu ula helo. Waxaa leedahay kan shan, kan 20. Okay, wax yar ku daro, 25, 26. Bis hadda caadi waa. Waxaa iga dhiman bis xarfaha isku dhega inaa kala qaadqaado, kala neefiyo. See u kala neefinaa? Waxaan sameynaa, maadaama cellka naftigiisa ka hadlayno, xarfihiisa iyadu saa tahay, waxaa leedahay waxa la yidhahdo letter spacing aa la isticmaalaa. Letter spacingka Normalka tiraahdi maahane kuday marka 1 pixel okay ah mida waa ku dhin kartaa haddaa rabto, 2 pixel aa ka dhigi kartaa, ikhtiyaarkaada leh. Marka kan 26-kiisa waa lagaga fiican yahay 36. Dhag waa marka waa ujeedin intaas ahayd. Maxaa kaloo samayn kartaa hadda? Waxaad ku yeeray pseudo element isticmaali kartaa mugta. Pseudo element see u isticmaalaynaa? Waxaa sameynaynaa in aan ku dayo mid kale. Hadda kan divkan classka sela u baxshay, div kale sameyso oo class u sameeyo. Kan waxaa u bixinaa iib, iib aa u bixinaa, af Soomaali waayo. Ujeedada kale waxa waaye adiga in fikradda guud la isku mid noqdaan. Marka kan classkiisa iibkiisa u qoran maxaa waa Soomaali ku qoraa rabay misalkan imo. Isagana waxaa isticmaalaa pseudo element, isticmaalaa pseudo element. Iibaa wacday, iibkaas ayaa waxaa sii doonaa pseudo elementigiisa. After ama before card isticmaal, ikhtiyaarkaada leh. Waxaa sheegaa contentiga, aa sheegaa contentiga. Marka waxaa waa xogta ay gelin doonto meesha, xogtaan meesha ay gelinaya aniga. Alxamdulilah iska dheh. Waxaa rabaa marka hadda wixii inta u sameeyo dhan uu sameeyo. Waxaa samayn kartaa position absolute ay dambeeyaane, colorkiisa bedel, white ka dhig. Waxaa ka dhigtaa backgroundkana waxaa ka dhigtaa red. Maxaa soo haray? Padding u sameeyo, paddingkiisa 10 pixel oo afarta jiha ah. Waxaa u sameynaya positionkiisa, font weightka, text transformka, waxaas dhan sameeya. Text transformka uppercase waayo, font weightkiisa maxaa waaye? Bold. Waxaana sameynaa marka hadda ay tuso mida kan alxamdulilah da se u sameeyey. Kan le halkan le ka sameeyey. Hadda divkiisa fiiris, waxba kuma dhex qorna. Kan waa div cilaa classa leedahay bis, waxba umaana sameyn aniga. Halkaana imid, halkaana ku tababarooya. Waxaa siin lahaa waxa kusoo qormaya contentigana lagu qoray, colorkiisa wax dhan waa go'aamiyey. Waxaan sameynaa marka hadda positionkiisa ayaa absolute ka dhigayaa. Positionkiisa absolute ka dhigay. Maadaama positionkiisa absolute uu yahay, automatic wuxuu ku abtirsanayaa hadda cid ugu soo sokeyso relative haysta container waa moogtahay, container ku abtirsanaa. Bisaata container abtirsigiisa uu bilowdo waa inaa u sheegtay top button meeshuu aadaya moogtahay. Waxaan leeyahay isagana top uu aadayaa, topkiisa zero ha ka bilaabo, laakiin kan right uu aadaya, dhinaca kale saaraya, dhinaca kale zero isaga halkaan soo istaagay. Marka intaas le waaye. Haddii aad tirada waa bedeli kartaa, minus, plus, waxaa rabtaa siin kartaa, ikhtiyaarka adaa leh. Hadda comment iska saaraa kan oo ku fahansiinaya bis. Waxaan rabaa inaan sameeyo boxyadii oo aan lahayn hadda, boxyadii kan uu leeyahay ayaan sameynaynaa. Allah caafiyo. Hibaaq miya xanuunsan? Allah ku caafiyo, fasaxa taa dhima lahan. Bismillah. Waxaan ku darayaa boxyadan. Marka boxyada waxaa laga rabaa marka inta joogno waa kuwan saa inay u samaysan yihiin oo hal line yihiin, leeman spacena u dhexeeyo, kalaraan kala duwan ay lahaadaan. Plus xerka kaloo laga raba waxa waa derbiga inay ku dhegan yihiin, derbigan inay ku dhegan yihiin. Marka markii design badan oo kala duwan aa baratid, mataqaanaa waxyaabaha fudud aa adeeg kugu noqonaya. Fududaha derbigan oo kale in lagu dhejiyo waxay noqonaya dhagax haddaa wareertid oo wixii aa fahansaneed waxyaabo kale lagu soo kordhiyo, waxyaabahaas daba maraan, wax in yaroo muhiim ah ka hoos baxda moogtahay. Waa shaydaana iska jiro iyo qofkii maskaxda ka daasha qaarkood. Marka waa sameynayna hadda dhiman ahaan. Waxaa lagu sameynayaa xagga more information hoostiisa. Maadaama more information hoostiisa lagu sameynayo, inta imaanayna HTML ka imaanayna, more information keena waa kan intuu joogaa, halkan ku xiran yahay. Amaan H3 ga intaan la gaarin ayaa dhisaynaa. Waxaan leenahay intaan la dhisin ka hor div gaar uu leeyahay, divkaas oo loo yaqaano colors aa loo yaqaanaa. Kan class uu leeyahay colors oo divtaas waa sameeyey. Qaabka loo sameeyay horaada kugu sheegay oo soo gaabinta. Waxaa ku darayaa wuxuu leeyahay div kale waaye. Divkan waxay leedahay class la yidhaahdo color. Classkaas color uu leeyahay bis. Waxaa kaloo class kale uu leeyahay. Classkan waxaa u bixin doonaa colorka black inuu yahay. Marka color ama black Waxaa rabta raaci color slash black dheh ke waaye. Marka hadda inta dheh, hadda wuxuu ii sameeyey kanuu ii sameeyey, divkanuu ii sameeyey. Divkan waxaa kuma dhex qoraya aniga. Divkanuu ii sameeyey, shaqo kale ima qabanayso. Classkan color ay leedahay, waa hal class, iyo classkan kale color black. Marka midna color-aantiisa ku tababaraya, midna waxyaaba iyaga designka ay wadaagi doonaan. Marka laba class sii, classkan isagoo khaas u yahay colorka black uu siin doonaa. Kanna shaqo kale ima qabanaaye, iyaga dhan miday wadaagayaan. Kanna waxa waaye waa parentigii. Waxaa rabaa haddii wax guud ah ka bedelaya iyaga in isaga ka maamulo. Marka waa samaystay, waxaan rabaa inaa iyaga dhan saan oo kale u sameeyo. Marka dhowr xabo waa shan xabo waa ama lix xabo. Shift alt isla qabo, waa koobiyey, waa koobiyey intaas. Kan ku xigo blackga, colorka laba colorka ku xiga rabaa inaan bedelo, blue aa bixinaa. Color-aanta lay kala bedelaya, wax kale iskaga mid waaye. Kan red iskaga bixi, gold, brown, brown, green. Bas, waa sameynay. Waxaan sameynaa marka intaa hadda waa sameeyey. Intaa inta igama soo muuqanayaan, ma soo muuqanaya, sababtoo ah wax width ma lahan, height ma lahan, waxba ma lahan. Element wuu samaysan yahay, laakiin xog ma dhex jirto. Hal xaraf ku dhex qoro waa soo muuqanaya, laakiin inta hal xaraf hal ku dhex qoro bas intuu kasoo muuqanaa, browserkan kusoo muuqanaa. Laakiin haddaa waxba ku dhex qorin igama soo muuqanaya. Si uu usoo muuqdo waa inaan aado CSS ka aan aado halkaan aan ku design garaynaa. Halkaan waxaan leeyahay horta waxay wadaagaan iyaga dhan colorkay wadaagaan, moogtahay? Waxyaabaha iyaga ay wadaagaan oo ayna ku kala duwaneyn halkaasaa ka wada maamulaya. Colorkiisa hadda color guud ma siinayay. Waxaan rabaa inaan u sameeyo, waxaan jeclahay padding haddaa u sameeyo inuu muuqanayo. Horta background color u sameeyo, background color iska dhaaf. Waxaa u sameynayaa padding u sameey, padding 10 pixel u sameey. Laakiin cilada jirta mataqaanaa, hadda colorna u sameeyo, background color black. Hoos iskaga wadi jiraan, marka inaa kala qaadqaadaa rabaa. Waxaan leeyahay margin u sameeyo, margin 10 pixels. Marka ujeedada hadda fiiriya, maadaama divood ahaayeen, divku maxaa lagu yaqaanaa? In uu block yahay, block element yahay. Maadaama block element yahay, line u qaadana. Mid haddii la sameeyo line u qaadana, linekaasna isaa iska xoreysanayo, mid ku xiga line ku xigu qaadana, inay saa u shaqeeyaan marabo. Marka waxaa bedelayaa se u fikirayaanna bedelaya. Waxaa leeyahay idinka dhan horta displaygiina blocknimada kasoo tago, inline block ii noqdo. Ma fahanti? Inline block maadaama ii noqdeen, waa kuwaana waa isdaba istaageen, saanay noqdeen. Sizekooda xoogaa inaa weyneeyaa raba. Halkaana taga, paddingka tag, paddingkan 20 haddaa ku daysay waa xoogaa waa weyn kaasna, 15 okay waa ujeedaa. Waxaa sameynaa bes waa intaas. Hadda waa go'aamiyey qaabka u shaqeynayaan, color-aantooda inaa bedela bis. Derbigaana ka ugu horeeya ku dejiyo. Marka colorka blacka ka ugu horeeya, colorkiisa blacka u deynaa, laakiin xeer gaar u lahaan doonaa kaas. Halkan imaanaa, waco isaga colorkiisa black waaye, classkiisa saasaa loo baxshay, mogtahay? Hal midaa ka rabaa marka marginkiisa leftiga ah, leftiga derbiga uu kasoo durkaayo zero ka dhig. Marka halkan uu ku dhagaa mid ah kan colorkiisa ma taabanayo maadaama black yahay, blackiisa iskaga dhaafaa. Kan ku xigo colorkiisa blue, kan waxaa ka dhigayaa background colorkiisa blue. Waa kan colorkiisa waa bedelay kaas. Yaa kale, yaa kaloo bedelay color la yidhaahdo redna ma qabnaa? Ku yahay ma aqaan, laakiin wuu kasoo muuqanaa meesha dhib malahan. Red wuu ku xigaa isaga, waa gold ku xigaa jeclaa. Marka color gold dahabi dahabi color waaye, waa uu hore ku kartay, waa kaas, waa kan yellow isaa ka fiican qurux ahaanta. Waxaa jiro color la yiraahdo, ani grey ma sameynin, waxaa sameeyey brown, background color brown. Waxaa igu xigo color green, sax waa intaas. Marka waa sameynay, soo jeedi.
Asalaamu calaykum. Su'aal inaan kaa weydiiyaan rabi lahaa.
Marka hadda CSS ka aad samaynaysa, wixii hadda waxaa waa mogtahay waa horizontal oo isku wada xigaan iskumaan hadda.
Ha, marka divka aad sameeyey dhammaantooda hoos, midba mid hoos dhigaya saa iskuma garab oolin.
laakiin markii Ha, laakiin HTML markaa samaynaysa wixii waxay ahaayeen vertical oo laisku xijiyo hal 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 hal. Marka maxaa farqiga, maxaa keena labadan farqi inay ay kala noqdaan mid line isla wada socdo, HTML-kina oo noqdo wax vertical oo isku xigo?
Sax, horta HTML isaga wada vertical waay. Waxaan designka lagu qurxinaya dhan CSS ka waa moogtahay. HTML shayga qortidbo elementyada laba qaab HTML ku kala qaadanaa. Elementina waxa waaye haddaad qortid line uu leeyahay isaga, linekaas isaa la wareegaa, paragraphkii, h1kii, waxaas oo dhan lamid a. Dhowr element marka laga soo reebo sida anchorka, sawirka oo kale, iyo marka iyaga soo gelisid linekaana iyaga ma qaadanaya. Haddii anchorkan soo intii uba qorna hadda, haddaa baxo hadda oo anoon designkiisa waxba bedelin aan tago, waa kan anchorka intii ugu qoraya, moogtahay. Anchor kale inta ku samaysanaa anoo waxba samayn, anchorka inta ku sameeyey, kan hashtaga iska siiyey, kan assalaamu calaykum iskaga qoray. Wuxuu sameeyaa assalaamu calaykum, line cusub ma jibinaya, wuu daba dhigaa, waa kan. Haddii aa baxo hadda paragraph qoran, paragraph kale aa ku daba qoro, automatic bartaa qoraalka ma kasii wadaaya, line cusub uu ku qoranaa. Marka element kasta xeer uu leeyahay. Elementyada qaarna block aa loo yaqaanaa, waa kuwa oo lineka jabsado waay, line ay leeyihiin, lineka ayagaa xoreysta, lalama qaybsado. Kuwana waxaa loo yaqaanaa inline elements. Fiidooyada aan kasoo sharxay waa soo aragnay casharadii ku jireen. Inline elementskan iyagana waxaa loo yaqaanaa waa kan anchorka oo kale ah oo lineka aan jibinaynin. Marka kuwan waxaa jira marka CSS marka la tago, HTML labadaas bis uu yaqaanaa, moogtahay. CSS marka la tago labadaas isagoo yaqaano, mid saddexaad yaqaanaa. Midka saddexaad waxa waa shaqadii labadooda mid qabanayo. Hadda kan sida inline-kan uu u shaqeynayaa oo linekii lama jibinin. Markii hore iyaga lineka way jibinayeen, moogtahay, markii farta madow ahaayeen oo xariijima iyagoo ahaaday tusay. Markana marka inline block hadda ka qaado, waxa dhacaya fiiriyo. Kan sax tusaale ka bixinayo. Halkan imaa inline blocka, inline blockana comment saara, waxa dhacaya fiiriyo hadda. Iyagana leeman waay, hadda waa isdaba yaalyaalaan, soo jeed. Kan intuu haystaa dhammaantood waa kuwan saanay ahaayeen. Ani marka waxaa yidhi saan niyo lineka dhan ha ii qabsanine, intaa u baahan taha bis qabso. Intaa u baahan taha yaa u sheegayo? Paddingkaana u sheega, paddingkaana u sheega. Paddingka waa gudaha waxa ugu jira, moogta, element gudihiisa. Waxaa leeyahay element qoraalku ma qorna, laakiin paddingka wuxuu siinayaa space uu ku siinayaa browserka. Adi marka inline blockan waa adoo ka dhiga camal, anoo inline ka dhiga camal waa ade. Waxaa inline block uga dhiga macnaheedu waxa waaye waxaa rabay in uu adoo inline ka dhiga camal waa. Inlineka paddingka uu iga aqbali doonin. Cilada jirta waxa waaye, hore saa u sheegay, inlineka paddingka uu aqbalaayo top iyo left iyo right wuu aqbali doonaa, top iyo bottom ma aqbali doonaa. Marka afarta jiha haddaan la siin ma muuqanayo. Hadda kan saan u muuqan doonaa. Inline block ahaan ka dhigay. Marka shaqada inline-kan uu ii qabanayo, lineka igama jibinayo, space ku qaadanaya blockana uu ii sameynaya. Inta space u sheego laakiin qaadanaya, space kasta igama qaadanayo. Fahanteen?
Ah.
Okay. And challenge four intaan uu ku egyahay. Wax dheeraado hadda aan ku jiro waan iloobay makisaayey. Intaasuu ahaa baan jeclahay. Bas waa intaas. Waxaa jira marka casharadii oo floatka in la daawado ayaan jeclaan lahaa. Qofkii daawada, arday qaar waxay ugu dhaheen waa daawanay. Qofkii daawadana freed waaye, isaga la faa'iido u tahay. Waxaa sameynayaa ha la isku soo dayo mida idin sheegaa sameeya leeyahay, laakiin qasab maahan. Habeenka soo socda xoog laga dhigaya in lasoo sameeyo. Laakiin kan waxa waaye casharada floatka oo sectionka afraad ku jiro Udemy-ga ayuu ku saabsan yahay. Intii hadda kuu samaysnayd waxba kuma soo daraysid, waxba kama dhimaysid. Waxaan rabaa bis inaad garab garab ka dhigtid. Ma fahantay? Kan sidiisu ku ahaanaya ciwaankaas, kan halka sidiisu ku ahaanaya, kan sidiisu ku ahaanaya. Waxaan kaa rabaa sawirkan keligiisa inuu line qabsado. Labadan ciwaanka, kan tirada oo xisaabta lacagta priceka iyo free shippingkan hal line inay qaataan oo floating lagu sameeyo labadooda. Wax flex dhah ma isticmaali doonayaa? Dad oo internetka galo flex waxaa soo barbaara oo arkay flexa noo dambeeya, float le ku sameeya. Halkaana timaaday kan keligiisa, kuwaan kan keli labadooda waa isgarab dhignay, soo jeedi? Labadooda maadaama isgarab dhignay, kuwaana waa is hoos dhigaya, saana u hoos dhigaya, saan wax ka duwanaanaya ma jirto. Haddii hadhow la dhaho waa video waa dheeraaday, ma ka dhexraysan kar weyne, groupka hadda idinkugu soo tuuraa isagoo qurux badan, dhib malahan. Serverkaada kugu soo tuuraa saan u ekaanaa.
Goobi soo dheh, serverka imow. Waa kaa ma jirti fasal koowaad waa idin soo diray. Ma garateen? Marka maxaa yeeshiin design saa noqon doonaa, waa inuu saa u ekaado. Float la isticmaali doonaa, wax float ka baxsan ma la isticmaali doonaa. Marka casharada floatka waa saaran yihiin, section 4 ka ku jiraan. Ilaa inta video, lix video inay yihiin aan malaynaa, intay yihiin daawada si fiican isu fahma, isku soo daya. Tan qasab ma ahan, qofkii waqti u haya isku dayo is ahayn, laakiin ujeedada hadda idin diraya keliya waxaa idinka rabaa in casharada soo daawataan ilaa Jimcaha. Kadib habeenkii Jimcaha diri doonaa casharo cusubna waa soo deyn doonaa insha Allah. Haddaa waad waqtiga ka faa'iidaysto inaa soo sameeya isku daya casharo cusub. Marka qofkii su'aalo qabo insha Allah.
Waxaa rabay meesha aad colors ka dhigtay ani qaabka uma sameynin, haddana saas wuu ii noqday.
Sidee uga duwan tahay, sheeg?
Input baa ku sameeyey.
Ya?
Input type baa ku sameeyey.
Input tag ku samaysay miya?
Mhm.
Laakiin waxba kumaada dhex qorin input. Inputka waxba ma lagu dhex qoray.
Waxbaa lagu dhex qoraa, soo ma?
Maya, inputka isagu waa midka keyboardka waxa kasoo qaadaya maano.
Input type markii aad HTML ka joogtay.
Waa kasaa input tag oo kan xogta looga soo qaada keyboardka ma ahan, oo saan oo kale markii emailkaaga gelinaysid oo kale ama information gelinaysid keyboardka oo browserada marka joogto website-yada inputkaas kaasa tag loo yaqaanaa.
Haa, saas camal aa u sameeyey oo saan u taxan oo colors aan siiyey.
Dhib ma lahan, elementiga aad rabtaa isticmaali kartaa. Muhiimaddu waxa waaye inaan waxba ku dhex qorin uu backgroundiga ka bedeli kartid, aad bedeli kartid. Divka isagu waa general element, waa sidii paragraphka u dhaqmi karaa, si ka duwan si ciwaankan waa loo isticmaali karaa. Element oo shaqo kasta qaban kara waa, ma garatay? Divka saasaa loogu talagalay. Xitaa sooma ogdiin marka CSS-ka la joogo hadda imageska markaan soo gelinayna browserka hadda waxaan kasoo gelinaa moogta anagoo HTML isticmaalayno, CSS-ka naftigiisa inuu sawir soo gelin kara moogta. Marka way jiraan sawiro laga soo geliyey CSS-ka oo aan loo baahnayn, div iska isticmaalay. Dadkii hore waa dadkii hore oo browserada dhisi jiray, meel kasta div ay u isticmaali jireen. Div, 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 div waxay u taagan yihiin ma la yaqaanaaday. Hadda markii dambe oo dadkii ilbaxayna waxaa la yidhi waxaan macnooyin ha loo sameeyo, kan paragraph ha loo baxsho, kan image ha loo baxsho, kan ha loo baxsho, waxaas kan waxa loo baxsho, saasaa loo sameeyey. Marka iyagoo hadda divkii shaqadiisa kuwa qabanaya jiro, hadda headerka iyo mainka iyo articleka iyo asideka iyo shaqadii divkay qabanayaan, laakiin macno gaaray wataan. Oo markii la arkay header waxaa loogu talagalay ciwaan, laakiin haddii div la isticmaalana isla midkii labaad, ma garatay? Marka divka waxaa u isticmaalaya maadaama shaqadii guud qabanayo oo wax kasta loo dhiibi karo, waa si generic ahaan camal aa u isticmaalay, howl fududaysi la dhahaa. Saad ugu wareerin hadhow input marka la arko qofku wuxuu maleynayaa form in la dhisaayay oo xog la rabo keyboardka in laga soo qaado. Marka laakiin waxaa kuu fiican adiga wax fudud oo adi naftiga hadhow kuu fududaanaya mustaqbalka inaad ku samaysatid. Haddaad div isticmaashid macnaheedu wax macnaa kuguma fadhiya kan oo gaara, waa wax adiga si gaara u cayimatay adaa marka classyada ku sheegaya shaqadu qabanayo. Hadda maadaama kan waxaa yidhahnaa classkiisa magaca color u baxsada mogtahay, waxaa ugu talagalay coloraa inaan ku sameeyo. Marka kan colorkiisa class kaluu leeyahay black ah, kan wuxuu leeyahay mid bluega, kan red, gold, saan ugu qalqaldin. Marka dhalinyarteena Soomaalida marka wax dhisayno dada waxaa arkaya hadhow colorkan qaybtan wuxuu ugu talagalay guduud ugu talagalay. Marka ma rabo inuu red ku qoro, mana rabo inuu casaan ku qoro, wuxuu iskaga qoraa magaciisa iskaga qoraa ama saaxiibkiisa magaciisa ku qoraa. Hadhow wuxuu rabaa aniga hebel magaciisa color guduuda ugu talagalay, colorkii casaa ugu talagalay uu leeyahay. Adiga imtixaan isku diraayo markaas mogtahay oo madaxa iska daalinayo. Marka wixii waxaa ugu talagashay magaciisa u bixi. Classka marka la sameynayo rules ay leeyihiin oo website adduunka waa ka akhri kartay, wax akhriya waa arki doontiin. Rules ay leeyihiin, ruleskooda waxaa ka mid ah wax macnuhu ku fadhiyo ayaa magaca classka loo baxshaa. Haddaa qofka websiteka qoray aad rabtid inaad information classka lagu xusaayo aad qortid, author aa u bixinay ama writer aa u bixinay ama builder aa u bixinay. Haddii muxuu ahaa isheeg sectionkan oo kala joogta, sectionka sawirada u bixinay haddaa rabtid. Halkaana joogta cinwaanka u bixinay, kana imaanaya buttonkii add to cart u bixinay. Adi saad ugu wareerin hadhow markaa raadinaysid. Marka waxyaaba iska general waaye. Adi maadaama wax dhisaysid looma baahno in wixii adi isku adkaysid, inuu wixii adi kuu noqdaan imtixaan oo shaqadii kale muhiimkeeda kaa mashquuliyaan looma baahno. Marka inputka ma diidaayo, laakiin adi waxa ku fiican in wax oo aad input hadda forms iyo waxaa mayna dhigan moogtahay. Forms waxaa la markii qaybta wax laga soo geliyay keyboardka oo email iyo wax badan lasoo gelgelinayo, emailka, magacyada iyo information kaa qaadayo oo submit la leeyahay hadhow. Marka hadda qaybta HTML CSS-ka in badan laguma arki doono form ay la tahay. Marka JavaScript-ga tagana si fiican u baran doonaa, laakiin muhiimadda waxaa waaye element kasta waxaa loogu talagala u isticmaala, insha Allah. Ya hadalkan waa idinku dheereeyey. Yaa su-aal qabo? Midda kale, ardayda, maadaama assignmentiga aad dirayay macalin Muscab waxyaaba kaloo iskaga mashquulsan yahay, hadda kadib anaa laysoo diray, insha Allah. Ya insha Allah waxay yeeshiin assignmentiga ana isoo dira. Lambarkayga qofkaan haynin dhib ma lahan, Discordka iga soo qabto, anaa arki doona. Marka waxyaaba habeenada noo iloobaa, cadiiskiina aada u iloobaa. Marka su-aal kale ma jirtaa umalinaya? Waa iska xiraya recordingka.
Sug, hal su'aal.
Haye.
Programka aan linkiga kusoo dirayay oo lagu dhex sameynayay, kaas wuu iga diidaa markan isdhoo sawir geliya, see u gelisay?
Okay, sawirka waxaa yidhi sawirka oo ku jiro laptopkaaga ma yeeli doono, internetka kasoo qaadanaya. Waxaa ku dhahay hadda kan fiiriyo, halkaa tag, challenge 3 oo kale waa samey saas gal. Hada fiirisid HTML-kiisa markaa joognay CSS-kiisa masle kana waa kan sawirka. Haddaan raadino meelahan ku jiraa, waa kan image kan soo mahan image, waa kan sourcigiisa maxaa ku qoran? http github.com Xaaji Cabdi, waxaasa ku qoran, moogtahay? Caadi linki caadi waa linkigaas. Haddaad internetka ka raadin kartaa, dhiman Google oo kale tegay, shaygaa rabtid kasoo qaadan kartaa, qofku sawirkiisa, gaari sawirkiisa, guriga sawirkiisa, waxaa rabtid wixii aad markaas samaynaysa adiga. Marka ani gaarigan aa isticmaalayo Urusa la dhahaa, Lamborghini waaye, waa SUV gooda waaye. Imageska tag, waa kan gaarigan waa. Marka yellow anaa iska raacsaday, yellow waa ku iloobo so igu soo muujiyo. Waa kan meelahan iska yaalaa, mogtahay? Sawir ka mid a sawirradaan aa u baahan tahay, kan oo kale waa ku dhufsane. Markuu colorkiisa fasax noqdo, right click, see open image new tab. Saan sawirkii weynaa kusoo baxaayo. Hadda kan wuxuu yahay sawir fiican waan.
Open in image new miyaa?
Ya internet lagu qaadanayo CodePen kaama yeelayo sawirka laptopka ku jirta kaama yeelayo. Wuxuu rabaa inuu internetka soo akriyo data oo adi aa u keentid kaama yeelayo, data kale oo internetka saaran oo isaga culays aan ku ahayn uu rabaa, ma garata? Hadda kan sawirkaan oo kale dooratay, waxaa leedahay copy, right clickta sawirkiisa. Sawirka markuu fasax noqdo, open image new tab. Saan camal markuu maxaa waa saan iska dhaaf dhimaa. Saan markuu yahay sawirka uu fasax yahay oo shucaac ku jirin, right click, see copy image address dheh. Mida copy image address, addresskaas soo qaado, challenge 3 imo. Hadda meeshaan imageka aa gashan lahaa gasho meeshii resourciga aa gashanaysay sawirka, halkaa gasho, paste ku dheh. Aad sawirku isbedelaya mida inuu isbedelay.
Waa mahadsan.
Saas soo gelinayo, insha Allah. Su-aal kale?
Ustaad, waxaan rabay inaan ku weydiiyo.
Ha.
Linkiyadii Udemy lahaa macalinkii waa nii soo geliyey. Linkiyadii ahaa GitHubka iyo waxaa saddex linki xasuustaa. Meeshii laga eegay waayey.
Okay. Koorsada markaa saa u furtay, mataqaanaa video ugu horeeyo, video kasta number buu leeyahay, moogtahay? Haddaa fiirisid kor meesha ugu koreysa tagtay, videoda waxay marayaan oo malaynaa 40 iyo waxay marayaan mise 30 iyo wax waa. Videoyadaas ka ugu horeeya kowga ah introductionka, ka labaad waa source point loo yaqaanaa. Hadda ku tusaya sug. Instructors.
Waa kan aadan kusoo furo video ugu horeeyo balsaan kugu furmo introduction oo kale koowaad waa mogta. Hadda wuxuu marayaa videoga 40aad oo ku egyaa maana saan oo kale. Kan koow soo maahan waa video. Kan ku xiga fiir, course material ku qoran waa hal section, section one kii le waa section one laba shay le ku jiro, waxyaabo kale rabin kusoo daro, laakiin intaasa naga ahaadaan. Hadda course material ku qoran tahay waa video ma ahan, waa qoraal. Saan ugu dhufatid horu kasoo baxayaabo.
Kay ku qoran
Qoraal le waa kuwan. Mobilkana ku fiirin kartiin. Hadda waa kan koowaad, waa lambar ay leeyihiin mogta video kasta. Hadda kan tagtid, kan videoga saddexaad waa, afraad waa, shanaad waa, saas uu lambar
waa introductionka sii dhex gashayna.
Introductionka section one-ka marka la joogo, video koowaad, ka labaad waa failka koowaad, ka ku xiga HTML lamaba la gelaayabo, HTML ka hor waa.
Haa, waan arkay. Waan raadi.
Course material ku qoran. Hadda kadib iyaga information badan oo gadaal ka imaadan isaga la iskaga dari doonaa. Hadda sharaxaad badan inta kuma qorna, laakiin waxaan is dhehaynay qaabka fiidiyoda u bixi doonaan sharaxaad guud anagoo ka bixinayno intaan soo diyaarino mar ahaan kusoo tuurana waan ku sheegaynaa markaan soo gelino. Hadda intii hore u aragteen muhiimkeeda GitHubkan oo kale iyo maxaa soo raacaybo kuwan casharada waxaa ku dhigdhigo HTML validatorkan iyo div checkerkan iyo kan code bankan kii hadda aan naqaani. Marka intaas la hadda ku jiraan, wixii kale kusoo dareen anaa kusoo.
Waxaan rabo waaye su-aal kale inaan ku weydiiyo. Hadda markaan joogno divta si centerka marka la dhigayo center la uu keenaya, haddii aan margin isticmaalo afarta geesba iyo widthigu soo isku mid maaha?
Margin iyo
Width baa la isticmaalaya sooma iyo heightka centerka loo
Waxaa ka hadlaysaa, tay ka hadlaysaa isha divtee, waa divtee.
Divta caadiga ee weyn ay
Tan maa ka hadlaysaa mase kuwaana ka hadlaysaa?
Beyta weyn, divta weyn.
Divta weyn sida caadiga block element waa moogtahay. Maadaama block element tahay, haddii aad siisid background color baa siisid camal,
Marka hore geeskay ku dhegsan.
Derbigan ilaa derbigan uu qabsanaa, automatic uu qabsanaa. Haddaa adi blockiisa, displaygiisa, type qaabkiisa aad bedelin, meesha dhan saga qabsanaa. Haddaad soo yaraysid laakiin widthkiisa aa yaraysid, bartaanu ku dhegsanaanaya, ma garata? Widthkiisa yarayso kale waxaa ka dhigtay isagoo width weyn, widthka soo yaraysay, aad u yaraysay, sizekiisa intaa la ekeysiisay, intuu ku dhagaa wuxuuna sameynaa inuu bartaa kuu joogo. Haddaa rabtid laakiin inuu dhexdaa soo istaago, sida kanoo camal kuwan oo hadda isticmaalayay away ma kan kaada kan la hadlayay, kan containerka.
Divta weyn baan jeedaa.
Margin left iyo margin right auto auto isticmaalaya, ma arkayno? Qaabkaas waxa waaye qaabka oo qoraalka waxaan ahayn aa loo isticmaalaa. Hadda marginkan, labada margin, kan iyo kan, kan iyo kan waa. Marka labadooda margin left iyo margin right auto auto markaa siisid, leftigan wuxuu kasoo durkaa intuu intaan kasoo durko in lamida. Marka labada dhinac intuu kasoo durko in lamida kasoo durkaa, centerka istaagaa ya.
Afarta gees siinayay. Afarta geesba waan siinayay.
Auto.
Qiimayaasha margin.
Qiimayaal markaa siisid, qiimayaasha waxay yarayaan shaashado kala duwan. Markaad tagtid wixii sidii uma shaqeynayaan rabtid, ma garata? Laakiin sababtaa meesha cillo cillo waa moogta hadda, oo haddii meeshaan banaan wax yaalo hadda anaga jiro oo jira ma jirto, halkaan waxba nagama jiraan. Macnaheedu waxa waaye hadda websitekaagii cillo cillo waaye. Haddii uu websiteka pageka buuxo, marka macno saa'ida kugu sameynaayo haddii aad pixels kala duwan oo siisid oo tiro caadi ah siisid. Laakiin bahalkan cillo waa. Haddii hadda shaashad ka duwan shaashaddan aad tago, waa isbedelay oo spacekii uu ku durkaa. Hadduu kugu yaraado pixelka, waxay noqonaya in dhinacaana aada. Hadda waxaa kusaa fiiriya margin left, margin right ma dhihino. Waxaa u dhibaya kan 200 pixel u dhibaa, kana sidoo kale 200 pixel u dhibaa. Fiiriya, isku midku waa labada centerkii ii geeyey. Farqi maa u dhexeeya hadda? Isku tiraa siiyey, laakiin ciladiisu waxa waaye shaashadda haddaa yareeyo, maxaa dhacaa? Fiiri, shaashaddaa yareeyey.
Marka
Kan maahan, shaashaddaa yareeyey, waxaa dhacaa? Fiiri hadda, kan yaa waay isaga adiga baxa mida wuxuu sameeyey dhinacaa dhan waa maqan tahay mida.
Ah, saasuu noqonayaa.
Ha, uu kaa xumaana, laakiin hadda haddaa ku celiyey ka waran sidiisi hore autodiisa haddaa ku celiy, maxaa dhacaa? Fiiri. Mar kasta shaashadeeda uu la jaan qaadaa.
Marka macna
Inta ilaa durka, inta ilaa durka automatic uu ka dhigaa, waa percentage adoo isticmaala camal waa, ma garat? Kan xataa kan percentage isticmaalna, moogtahay? Containerkan widthkiisa waxaa isticmaala 70%. 70%-ka hadda iyo noo tahay, mataqaanaa, shaashadda ii muuqato bis ayaa 100%. 100% intaan hadda ii muuqato ayuu ka qaatay 70. Saas u shaqaynaya. Waxaan hadhow markii responsive la tago oo mobile ah wax ku dhisaysid, tirooyin waa laga soo tegi doonaa, pixel iyo waxaas waa la ilaalin doonaa inaan la isticmaalin. In shay aad rabtid inaad fixed ka dhigtid maahane, daar shaygaa inuu isbedelo, waxaa u baahan tahay inaad waxyaabo values kala duwan aad siisid ama inaad percentage ku shaqaysid. Ma fahamtay?
Waa fahmay, Mustafa.
Okay.
Mahadsan.
Okay, su-aalahaas nagu egiin ila tahay. Mar kale iloobi rabaa inta su-aalaha ujeedno. Su-aalaha way naga dhamaadeen filaa, mise cid kale waxa iga rabto? Okay, intaas ku joojinaynaa. Asalaamu calaykum.